Waxaa la soo gabagabeeyey wejiga koowaad taakuleynta iyo tabarucaadii loo sameynayay ehelada dadkii dhowaan ku shahiiday qaraxyadii Soobe. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxyadii Soobe ee xukuumadda federaalka Soomaaliya magacowday ayaa mar kale maanta qaar ka mid ah ehelada dadkii khawaarijta Al-Shabaab dhowaan ku xasuuqday isgoyska mashquulka badan ee Soobe ku wareejiyay deeq lacageed oo hore shacabka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen si loogu taakuleeya dadkii halkaasi dhibaatada ka soo gaartay, xilli ay xusid mudan tahay in dad badan oo rayid ah halkaasi ay waxyeelo badan ka soo gaartay. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in 91 qof oo ka mid ah dadkii eheladooda ku waayey qaraxyadii Soobe ay gaarsiiyeen tabarucaad ay horey dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda iskaga soo aruuriyeen.
Sabarsiintii waalidiinta oo runtii maanta noo gaartay 91 qofood oo loo qaybshay. Dhaqaalaha meesha ku burburay aad iyo aad uu u baaxad weyn yahay, malaayiin doolaro marayaa. Dadka runtii wax naqday waad ogtihiin, waa 119 dhimasho ah iyo 334 dhaawac ah. Walaalayaalo, marka waxaan idinka codsanaynaa in hay'adaha dowladda, hay'adaha khaaska loo leeyahay, shacabka Soomaaliyeed inaad soo gurmataan. In laftikeeda masiibo Ilaahay naga haya aan masiibo kastaahi oo saanoo kale u imaan karto loo diyaargaroobo, maxaa yeelay qalab caafimaad ma jiro, isbitaallada dhibaato weynaa ka taagan. Shalay toole waxaan la kulmay agaasimayaashii isbitaallada magaalada Muqdisho, waxay ii sheegeen dayac fara badan oo isbitaallada ka jiro. Waxaan rabnaa inaan isbitaallada aan saalooyinka iyo meelaha emergencies-ka loo dhiso. Waxaan rabnaa in daawooyinka laga kaalmeeyo. Waxaan rabnaa haddii Ilahay yidhahdo in ambalaasyada loo badiyo. Hay'addu waxay isku dayeysaa inay adduunka la kaashato oo ay adduunyada dhan u yeerato.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo ganacsade Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee dhibka ku gaaray qaraxyadaasi.
Dadkii agoonta ahaa oo boqolaal gaarahaya oo waxbarashadooda iyo daryeelkooda uuna sugahayo, waxaana sugahayaa hantidii badneed oo malaayiinta ahayd oo ku baaba'day meesha, laga bilaabo qofka maaragtay xamaaliga ahaa ilaa qofka kale oo ganacsadaha ahaa. Dhammaan dadkaas in xoogaa la caymiyo u baahan yihiin oo gacanta loo taago oo wixii ay waayeen in maaragtay meel wax ka bilaabi karaan la gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Marka shaqooyin badan baa noo yaalla runtii oo maxaanku rahaa la rabo in loo gurmado. Waqtigaana waqtigii qofka iimaankiisa iyo alla ka baqiisa iyo maarata ay soo bixi lahayd. Nabiga sal alla alay wasalam oo noo sheegan mu'miniintu waxaa laga rabaa inay ahaadaan kuwa isku duuban oo xagga jacaylkooda iyo xagga maarata caadifadooda waa sidii hal jir oo kale weeyaan. Muuminkuna maarata inuu muuminka kale uu maxaanku rahaa uu la xanuunsado.
Dowladaha yabaha soo gaarsiiyey guddiga oo lacagta ay ku yabooheen ay soo gaartay waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda aan walaalanahay ee Jabuuti. Sidoo kale guddiga waxaa lacag yabaha ka soo gaartay ururka shaqaalaha rayidka ah, qof shakhsi ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdi Xaashi oo dalka dibaddiisa jooga. Sidoo kale qof shakhsi ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali oo asigana lacag soo xawilay. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay'adda duulista rayidka, Hormuud Salaam Foundation, Dahabshiil Group, guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, lacag oo shakhsi ka timid nin la yidhaahdo Xasan Cali, wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, hanti dhowraha qaranka, wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, xawaalad lacag ku timid si shakhsi ah Caasha Maxamuud Barqadle, TV-ga Astaan, wasaaradda maaliyadda, lacag si shakhsi ah ku timid Cabdirasaaq Xaaji, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, lacag si shakhsi ah ku timid Maxamed Cali, mar kale wasaaradda maaliyadda, wasaaradda awqaafta iyo diinta, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda biyaha iyo macdanta, wasaaradda isgaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in inta kalena ay ayagana ay jidkaas maraan oo ay soo dedejiyaan ma taqaannaa gurmadka kana qayb qaataan. Waa mahadsantihin.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Cabdulqaadir Ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ku soo hagaajiyaan ciddii taqaana ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Soobe oo weli qaarkood aan lahayn si gurmad loo gaarsiiyo.
Dadka dhintay ee naloo xaqiijiyey tiradooda inay dhinteen ee 119-ka ahay, waxaanu eheladoodii ku guulaysanay ilaa iyo maanta in la helo 91 qof. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ciddii garanayso dadka halkaa ku geeriyooday ee xaqdarrada lagu dilay ee argagixisada manaxayaasha ay ku xasuuqeen, ciddii garanaysa inay la soo xiriiraan hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, oo telefoonadoodu ay ku qoran yihiin meel kastoo aad aragteen, inay la soo xiriiraan. Howlwadeennada hay'addu waxay diyaar u yihiin inay meeshay joogaan ugu tagaan, macluumaadna ay ka qaadaan, taakulana ay gaarsiiyaan. Waxaan la hadlayaa ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintaba. Waxbixinta iyo sadaqadu yaraan ma leh, waxay leedahay geesinimo bese ayay leedahay. Wixii aada awoodaan xisaabaadka ee loo furay inaad xisaabaadkaas aad ku soo ridaan. Dowladda federaalka iyadoo mas'uuliyaddeeda qaadanayso.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.